كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 63aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu kusoo guda jirnay maalmihii u dambeeyey siyaabaha ubadka aynu uga dhisayno dhinaca akhlaaqda. Waxaynu maraynaa qodobkii sagaalaad, waxa weeye aadaabu maca alqur'aan. Ubadkeenu markay qur-aanka baranayaan, aadaabta aynu uga baahannahay iyo akhlaaqda inay ay kula dhaqmayaan, ay ku ilaalinayaan qur-aanka, insha Allah 16 qodob weeye. Markaa aada baynu usoo ururin doonaa una soo koobi doonaa biidni illah. Kolley qur-aanku dee fadliga uu leeyahay iyo qur-aanka weynidiisa iyo siyaabaha qur-aanka loo barto iyo qur-aanka wanaagiisa, waxaasoo dhan isagaa u baahan waa maxay in barnaamij gaar ah loo sameeyo qur-aanka. Laakiin hadda inagu waxaynu ka hadlaynaa oo keliya in yar oo ka mid ah oo aadaabta ah. Marka intaasun baynagu kasoo qaadan, laakiin inta kale oo dhan qur-aanka waa maxay ku tacalluqda ama ku xidhan barnaamijyo dambe noqonaysa insha Allah, waa maxay ku fiican yahay. Marka qeybta koowaad ee aadaabta aynu uga baahannahay ubadka waxa weeye horta inay dee rumeeyaan oo marka ay ogaadaan qur-aanku horta inuu yahay hadalkii Ilaahay. Sidoo kale waa maxay dee hadal haddii waxaas waa hadalkii Ilaahay, macnaha waxa weeye uu ka duwan yahay wax kasta oo waxyaabahan kale o dhan hadda aynu hayno oo dhan waxa Ilaahay markaa dee makhluuqaad oo Ilaahay isagu abuuray, laakiin isagu waa qur-aanku waa hadalka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay weeye. Waa inaynu ogaano marka ubadkan ay ogaadaan inuu kitaabka Ilaahay yahay marka uu kusoo dejiyey nabigeeni Maxamed aha caleyhi afdal salaati watasliim. Ta labaadi waxa weeye in ubad ku tababarno ikhlaasu niya, camal kastoo ay qabanayaan macnaha qur-aanka inay u niyeystaan niyada ay ka aaminayaan inay noqoto markaa niyad wanaagsan, macnaha ay qur-aanka ay u bartaan dee Ilaahay dartii. Sidoo kale waa maxay aanay mar kastaba ka fakerin hadhow markay bartaan inay macnaha dee ay dee waa maxay caan ku noqdaan qur-aankii ama ay wax ku helaan oo kale ama ay sumcad ku yeeshaan oo kale. Waa maxay niyadoodu ay niyo wanaagsan noqoto, Ilahay dartii noqoto. Ta saddexaad waxa weeye inay qur-aanka u bartaan iyagoo de Ilahay waa maxay ajar kaga doonaya, oo qur-aanka ay baranayaan in lagu tababaro inay ajar ku helayaan. Macnaha aanay u baran waalidkaa kugu khasbaya, waalidka daraaddeed iyaga u baro qur-aanka hal mar iska dhamay si waalidka ugu farxaan. Macnaha focuska ama waa maxay muhiimadda ilmaha aan qalbigiisa iyo maskaxdiisaba aanu siinin qur-aankan intan yaree waalidku kuu diray intaasuna maalin kastaba aanay ka fekerin, laakiin ay ka fekeraan aayad kasta, page kasta, suurad kasta, jis kasta, xisbi kasta ay akhriyaan inay ajar badan ku helayaan. Marka taasaa muhiima. Ta afraad waxa weeye ubadku qur-aanka markay akrinayaan ama qof kastaba xataa waxaa looga baahanya inay ku tababarno inuu akhriyo qur-aanka isagoo dahaara manaa nadiifa. Waa maxay meesha uu fadhiisanayo, isaga jirhkiisa, maxaan ku rahdaa maryihiisa, waxa dhan waxa wey inay daahir yihiin. Laa yamasa alqur'aana ilaa daahirun bu rasuulka yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu daahir isagoo qur-aanka u akhriyo. Ka ku xiga waxa weeye shanaad, qur-aanku meeshan qofku akhrinayo waa afkiisan iyo carabkiisan. Sidoo kale waa maxay waa in dee waa maxay carabkiisa ama afkiisa wuxuu udgoon yahay marka oo isagoo waa maxay dee ama hurdo kasoo kacay ama cadayan ama aanu afkiisu nadiif ahayn aanu ku akhriyin. Aadaabta lixaad waxa weeye ubadka aynu uga baahanahay ka lixaadi markay bilaabayaan inay markaa shaydaanka iska naaraan, si markaa uu shaydaanku uga fogaado ama markay qur-aanka meel dhexe marayaan aanu markaa u waswaasin, aanu uga khalkhalin. Marka waa Ilaahay baa leh: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Ka toddobaadi waxa weeye dee iyaga bisinka ay akhriyaan marka suuratu Tawba ama suuratu Baraa marka laga reebo. Ka sagaalaadi waxa weeye qur-aanka markay akhrinayaan inaanay ku akhriyin dee sidii maaragtay heesaha oo kale ama muusikada loo akhriyo, waxyaabaha alxaanta markaa leh aanay qaabka u akhriyin qur-aankii. Ka waa maxay dee waa maxay xurmadii iyo waa maxay qur-aanka ay ilaaliyaan marka.
Ka 10aadi waxa weeye isaguna muhimka ahi, macnaha meelaha qaar waa inaan codka waa maxay aanay kor u qaadin. Marka qofka hadduu keligii iska fadhiyo kor iskaga akhrisan karaa, laakiin waxaa la eegaya haddii markaa tusaale ahaan haddii dee qof xanuunsanaya uu la joogo oo kale, ama hadduu jiro arday agtiisa fadhiyo wax diyaarsanayo oo kale, waa inuu codkiisa hoos u dhigo marka naftiisa keliya markaa uu maqashiiyo. Sidoo kale haddii markaa masaajidka uu joogo ama waa maxay dee ama ay jiraan cid kaloo masaajidka qur-aan ku akhrisanaysa ama meeshan kale fadhiyo qur-aanka lagu akhrisanayo, iyadana waa maxay waa inaan codka aanu kor u qaadin si dadka ag fadhiya marka aanu waa maxay qur-aanka aan markaa khalkhal aan uga gelin. Marka ka 12aad waxa weeye in dee waa maxay iyadana qur-aanka inaanu ku akhriyin meelaha rukuucda oo kale, sujuudda oo kale, maadaama nebigu waa maxay naga nahiyey oo inoo diiday. Ta 13aad waxa weeye qur-aanka isagoo akhrinaya ilmihii haddii markaa uu dee daalo ama waa maxay hurda ay qabato ama uu luloodo oo kale, macnaha inuu joojiyo marka iyadana, waayo waxaa laga yaabaa hadduu sidaa kusii wado inuu qaab qaldan qur-aanka u yimaado ama qaab qaldan waa maxay uu u akhriyo marka, oo aayadii wixii macnihi waxa dhan waa maxay ay isbedelaan. Marka ta 14aad waxa weeye meelahaan habboonayn, waa maxay meelaha buuqu ka jiro, suuqyada oo kale, meelaha dadku isugu imanayaan, baabuurta, iclaanada, meelaha dadku wada fadhiyaan oo dhan, inuu waa maxay dee ka ilaaliyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala, wax banaan maaha. Ta 15aad waxa weeye in lagu tababaro haddii dee ubadku isku mid ma aha, maskaxdooda, garaadkooda, caqligooda inuu kala duwan yahay. Haddii tusaale ahaan qur-aankii uu inanka ilmihii ku adag yahay oo kale, in de isagana la baro markaa inuu u sabro oo u dulqaato, waayo laba ajar uu ku helayo, ajarkan uu ku akhrinayo iyo ajarkan markaa uu ugu sabrayo qur-aanka waa maxay ugu dulqaadanayo. Taana in loo sheego marka lagu tababaro. Ta u dambaysa ee 16aad ee muhimka waxa weeye atakhaluqu biakhlaaqi alqur'aan, macnaha in la isku qurxiyo, la isku hagaajiyo akhlaaqda qur-aanka. Waayo waxaa la yidhaahdaa dadka dee qur-aanka baranaya ama qur-aanka dhiganaya waa dadka waxaa la yidhahdaa ugu dee makaarimul akhlaaq, akhlaaqdooda marka waa maxay ay ugu sarreyso, waa maxay hadday noqoto waa maxay dhinac kasta ka fiican, waxbixinta hadday noqoto, weji furnaanta hadday noqoto, hadday martigelinta ay noqoto, hadday noqoto qofka maskiinka in la caawiyo, hadday noqoto dadka inay dhibaatada waa maxay ka joojiyaan, dadkaan dhibaato aanay u geysanin, hadday noqoto dhinaca dulqaadka iyo sabirka hadday noqoto, macnaa waxaasoo dhan waxaa dadka qur-aanka dhiganaya dadka waa kaga sii sarreeyaan baa la dhahaa. Waayo sababtoo ah de waayo nebiga markii Caaisha la weydiiyey lagu akhlaaqdiisa waa maxay, ayaa waxa ay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan, yani nebiga akhlaaqdiisa oo dhanba macnaha waa qur-aanka, macnaha waxa aanu soo sheegnay oo dhan ayuu macnaha waa maxay uu sameynayaa. Marka intaasoo dhan waa maxay waxyaabaha looga baahan yahay ee ubadkeena aadaabta akhlaaqda marka ay kula dhaqmayaan ama ay la imanayaan qur-aanka markay baranayaan, qur-aanka markay akhrinayaan. Marka qodobada ugu sii muhiimsan aan ku celina markasta waxa weeye macnaha niyadda wey, iyo qofku waa maxay waxaan ilmaha in lagu tababaro inuu niyeysto waa maxay waxaan Ilaahay dartii inuu baranayo, inuu ajar ka helayo qur-aanka Ilahay inuu laakiin mar kastaba innaga xoogaa culays badan baa iska jira. Ilmihii qur-aanka waxaa la rabaa inuu maaragtay dee waxaa deg deg inuu dhameeyo oo kale, macnaha muhiimadii qur-aanka la rabay qofku inuu xuruuftan iyo aayadahan iyo waxaan o dhan waa maxay u kala saarsaaro, si fiican ula socsocdo, ayaa meesha waa maxay dee ka baxaysa. Marka qofku waa dhammay un baa la leeyahay, marka dhammay un. Marka taasina waa maxay dee ilmaha hadhow markuu saa u dhameeyo hadhow waxba kama keenayo, waxna kama garanayo, waxna kama xasuusanayo. Laakiin haddii lagu tababaro waxa inuu ajar ka helayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, aayad kastuu akhriyo marka 10 xaraf kastuu akhriyo 10 ajar uu ku leeyahay, macnaha wuxuu ka fekeraya halkii page intee ajar baad ku helaysaa. Marka taasaynu u baahanay in ubadka aada ugu tababarno, aada marka aynu ugu ilaalino. Inahaasaynu kusoo koobayna inoo casharka dambe insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.